Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay bandhig faneedyo kala duwan oo loo qabanayay ciidda, waxaana wasiirku sheegay in gebi ahaanba ay joojisay xukuumaddu bandhigyadaasi kala duwan, isagoona ku sababeeyey inay ka hor imanayaan dhaqanka suubanaya Islaamka iyo sidoo kale in lagaga hortago xanuunka COVID-19.
Runtii waxaynu ka warhaynaa baryahan dambe shooyadu inay naga yaraadeen, gaar ahaan intii COVID-19 uu jiray. Haddii jiraanna isagoon la iclaaminin oon la xayeysiinin ayaa meelaha qaar lagu qaban jiray, iyadoon dee maaragtay runtii aan dhibaato weyna ku lahayn. Laakiin waxaad arkaysa ilaa maalmahan dhaweyto in shooyo la xayeysiinayo, welibana qaab aad maaragtay dee aan wanaagsanayn loo xayeysiinayo. Qaarkood la leeyahay waa ladies show, yani waxa weeyaan show u khaasa dumarka, yani waa wax nagu cusub oo mujtamacii ka dhex saaray haweenkeenina fidno iyo maxaan ku rahday ka fogaansho diintoodii lagu abaabulayo. Runtisay tahay dee heesuhu weligood way jiri jireen oo heesaha waa la hees jiray, dadkuna way daawan jireen, laakiin qaabka maanta ay u dhacayso qaabab anshaxii aad odhan karto way ku xadgudbayaan ayay ku darayaan, oo ay ka mid tahay timihii oo si khaasa loo xiirayo, rag dumarba la xiiranayo oo si gaara loo xiirayo oo lagu dayanayo dadka kale ee maxaan ku shisheeyaha ah ee aan isku diinta aanaynu ahayn. Waxaa kaloo jirta in mararka qaarkood dumarkii cawradoodii soo bandhigayaan oo aanay si xishmad leh yani dharkii u huwanayn, oo runtii xitaa yani hal abuuradeena qaar ka midi ay ku tilmaamaan gabayo inaanay habboonayn oo aanay qurux ahayn in qofka jidhkiisa uu baneeyo ama qeyb ka mida jidhkiisa uu baneeyo. Runtii si asluub leh oo maaragtay aan laga dareemeynin inay xadgudub diimeed ku jiro oo shareecadeena ku xadguduba ayaan maxaan ku dhahay isku dhexgalkii dumarkii iyo raggii. Sidaa darteed waxaan u arkaa shooyada noocaas oo kale ihi inay ka hor imanayaan qiyamkeenii iyo akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii diinta islaamka ay ka hor imanayaan oo aanay habboonayn, wanaagsanayn, oo welibana sida kudayashada badan ee lagu dayanayo dadka shisheeyaha ah ama maaragtay heesaaga shisheeyaha ajnabiga ee cadaanka amba madowgaba leh ee aan isku diinta aynaanu ahayn in lagu daydaana ma wanaagsan. Mar waxaan ku boorinayaa inay iska daayaan oo shooyada noocaas oo kale meelo qaarkoodna mamnuucba hore u ahayd, maadaama xanuunkiina weli aan naga bixinna waaba dee ka sii daran tahay oo in ikhtilaadka noocaas oo kale xanuunka oo jira in haddana maaragtay iyadoon fasax loo qaadanin lagana qaadanin guddidii ka hortagga fayraska iyo xanuunka, amaba maxaan ku rahdaayey aan caafimaad ahaan la soo marin, amba maaragtay dee aan lahayn kala fogaansho aanay suurtogelaynin, dawooyinkii ama maxaan ku rahday gacmo dhaqashadii aanay suurtogelaynin, af xidhashadii aanay suurtogelaynin, oo noocan ma dee la mirqaansan yahay. Waxaa suurtagalba inuu inagu dhaco xanuunka dib inoogu soo noqo sida adduunkaba ka dhacday. Sidaa darteed waxaan ku talinaynaa in shooyada la joojiyo. Ciidanka booliskana waxaan ka codsanaynaa inay shaqadooda qabsadaan oo ay howlahaas dee inaga xakameeyaan. Maantana waxaan leeyahay mar haddaanay amarna haysanin xanuunkana uu jiro, waxaan ku boorinaya boolisku inay naga hakiyaan. Arrinta kale aan diraya, fariinta kale aan diraya aad ku darin waxa weeye badda Berbera oo iyaduna runtii maalmaha ciidda aad iyo aad si dhaqanka ka fog caruur yar oo dhalinyaro ah ay iska haystaan oo israacaan. Marka waxaan ku boorin lahaa waalidku inuu caruurtiisa ka xakameeyo, uu ka warhayo. Waxaa dhaca mararka qaarkood shilal baabuur baa dhaca, waxaa dhaca kale shilal kale oo xagga dhaqankii anshaxa ayaa dhaca. Marka waxaan leenahay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn Burco iyo Hargeysa, in laga xakameeyo dhalinyarada gaar u socota ee iswata ee baabuurta gaarkaa soo kareysanaya. Waxaan ka codsan lahaa ciidanka booliska iyo taliska booliskuba inay arrintaas inaga muxuu ahaayey xakameeyaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.